Asalaamu calaykum ikhyaarta barnaamijkeena Dhibic Dhaqaale. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Xaawo Taako. Inta aad doonayso inaadan wadankiiba tegin inaad ku tijaabiso gurigaaga waa midaan jeclaa. Waxaa weeyaan geedka la yidhaaho basasha gadaasheeda iyo dabadeeda iyo galkeeda, kaaroodka sidoo kale, toonta sidoo kale, basbaaska sidoo kale, yaanyada qashinkeeda sidoo kale, iyo waxyaalo fara badan oo kale. Intuba haddaad intaad ururiso qashin aad mid kasta gaar meel ugu shubto, way biqlayaan wayna baxayaan. 2006 gurigii aan iibsaday qashinkii aan ku beeray baa ilaa hadda aan isticmaalaa oo ii baxa oon qashin ahayn oo khudaar ah. Horta marka horeysa ma aha sheekadu seed aad soo iibsanaysa, waxa weeyaan maalin kasta wixii aad isticmaasho ee basal iyo baradho iyo toon iyo ah. Baradhada waa diirkeeda, diirkeeda ayaa ka qurux badan inaad seed soo iibsato baradho inaad ku beerto. Waa diirka aad iska diirtay baradhada. Dabada baashan baradhada basashana markaad goyso dabadeeda waa tabiqlaysa, galka iyo maarata xuubkeeda iyo waxyaalahaasina ama waa wax biqla ama wax biqliya oo ka dhasho, maxaan ku dhahaa, wax u xididka geedka ama dabeeciga u roon inuu sii bixiyo. Marka horta Dhibic Dhaqaale halkaasay ka bilaabanaysaa intaynaan gaarin biyo xidheen iyo beer weyn. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Wax alla waxa qashina beertaada ama gurigaaga gadaashiisa gardenka ama bood ku shub ama godyar ku qod oo ugu aas, mid kasta gaar uga aas, way biqlaysaa. Markay biqsana baradhada, basasha waad goosan, haddana way soo biqli, waad goosan. Toonta sidoo kale, kaaroodka sidoo kale, kabsarada sidoo kale, bahalkan la yidhaaho baqdooniska sidoo kale. Waxaadan cunayn uun caleentiisa geedka baradhada la yidhaaho. Ta macaan waad cuni kartaa caleenteeda, laakiin baradhada taan macaaneyn iyo yaanyada caleenteeda kuwaas ma cuni karsid. Laakiin inta kale caleenteeda waad goosanaysaa intaas oo jeer, 1000 jeer, 500, 200, 300, 400, aduu kolba intay ka gurayso maba soo bixinayso baridii ee waxaad cunaysaa uun baashii caleenteedii oo baxday. Sidaa ula socda, ku tijaabi gurigaaga maanta laga bilaabo. Waxaa kusoo haray waxyaalaha xabxabka iyo aaladubaha iyo qaraha iyo maxaan ku dhahaa diirka bahalka la duura, tifaaxa qaar dad baa iska diira, iyo geed kasta oo diirkiisa korana isagana intaad maalin kasta intaad cunto ayaad meel ku aasaysaa. Geedkii kuu baxayay baradhada ahaa ama basasha agteeda yaad ku aasaysaa. Marka kani isagu ma soo baxayo, dee siirkaa baxaya, laakiin isaga wuxuu u fiican yahay uu bixinayaa markuu aada huuriso ee dhulkii ku aasto ayaa waxaa ka dhalanaya earthworm. Earthwormkaasina wuxuu cunayaa wixii aad aastay buu cunayaa. Markuu cuno dhammeeyana meeshiibuu ku tarmayaa, ku dhalayaa maaragtay. Waa earthworm. Wuxuu u fiican yahay marka basashii iyo kaaroodkii iyo khudaartii aad beertay xiidkeeda ayuu u fiican yahay. Wuu baaqbaaqayaa, intaas oo kunbaa ka dhalanaysa. Marka kaana dee haddii xabxabka xabad u dhex raaco, maxaan ku dhahaa, siidha isagoo biqlayaa, taasha kuma jiro. Laakiin xabxabka korkiisa kore qubka weyn inta badan waan aasnaa. Haddaad mashiin haysato waxaan ku odhan lahaa haba tuurne, mashiinka geli oo casiirka ka soo baxa meeshaasi aad buu waxtar u leeyahay. Taana saasaad ula soconaysaa. Marka wax qashini ma jiroba. Waxaa kusoo haray kaartoonada iyo buugta ciyaalka. Intaad jarjarto ama mashiin soo iibso oo ku jarjar ama gacantaada ku jarjaroo maarata exercise ku noqoto, ama ciyaalku ha ku maaroobaan buugga dhan ee taxiga maarata ha loo jarjaro saddex saddex xabo, ha lasii jarjaro, isagana dhulkaad ku aasisaa. Marka waxaad ku daraysaa fruitkii wixii kasoo hadhay iyo joornaalka aad jarjartay buugga yaad isku daraysaa, isagana waad aasisaa. Isagana waxaa ka dhalanaya ama ciid baa ka dhalanaysa fiican. Waxaana waxaa cunaya maaragtay noolaha hoos ku jira cunaya oo maaragtay wuu xaaraya, wuu kaajaya. Kabacdina waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax beerta u roon, xididka u roon. Marka gaari qashinka qubkaaga yuuna buuxsaninba, yaana wax yarba yani dadka haddaad aragta Soomaalida iyadoon 2 cisho la gaarin baa bahalkan qashinka lagu qaado recycleka ka caadiga way buuxsamaan. Aniga ma buuxsamaba, lainaho waxaan tuuraaba yarba. Marka sidaas baad yaad arrintii ku bilaabaysaa. Markaad aad beerayso isoo wac, isoo duub, isoo dir meeshii aad ka khaladay si aan u arko oon kuu saxo.
Marka dhibic dhaqaale halkanay ka bilaabanaysaa, ikhyaaray, waa inaad saa ula socotaan barnaamijka. Nin kastoo ka bilow gurigaaga. Mooska ha tuurin. Mooska markaad cunto, maaragtay, waad aasi kartaa, ama mooska inta gudaha ahba marka dad qabaysanayso baa madaxaaga markaad beedka gasho yaad ku qabaysanaysaa, ama waad hoolaysaa oo malqacad baad ku hoolaysaa, waad cunaysaa. Fitamiin badan iyo khayr badan meesha ku jira. Maangaha markaad cunto, haddaad rabto waad bath intaad gasho yaad ku qabaysan kartaa, jirkaaga ku xoqi kartaa. Caleentiisa sidoo kale, galkiisa sidoo kale, abukaadhada sidoo kale. Marka ikhyaaray, arrintani waa barnaamij, waa dhibic dhaqaale. Waxaynu geli doonaa biyihii wax lagu karsanayay, cuntadii si wax lagu karsanayay. Barnaamijkaas mar kalean gelaynaa. Marka intaa markaa samayso dee, markaa nin kastoo gobolkaagii dadka degan qurbaha kula jooga lacag ka ururi. Beerta waxaynu samaynaynaa, beerta barakaysan ee agoonta iyo masaakiinta iyo, maxaan ku dhaha, curyaanka iyo ninka waalan iyo qofka da-da. Yaynu gobol kasta oo Soomaali, magaalo kasta oo Soomaali degan tahay baynu ka samaynaynaa beer. Beertaana waxaa iskale curyaanka, maxaan ku dhahaa, iyo ninka waalan iyo ninka, maxaan ku dhahaa, curyaan da-da ah iyo nin kastoo miskiina. Marka beertaana waxaan ka samayn doonaa arrimo cajiiba insha Allah oo mar kale geli doono. Waa inaad sidaa ula socotaan, ikhyaarey. Waa dhibic dhaqaale oon dhammaad lahayn. Dhibic dhaqaale yaa inoo socda, ikhyaarta. Dhibic dhaqaale waxa weeyaan, nin kasta oo Soomaali yaqaana af Soomaaliga macnaheeda wuu garan. Waa dhibic dhaqaale, waa waxa weeyaan roobka ee dhibicda ka timaada ayaynu wax kasta ku mathalanaa. Waxaanu geli doonaa insha Allah dhibic dhaqaale. Marka geedahaas baxayoo dhan ee qashinka lagu tuuro, markaynu beer ka beero siidhkiina, maasha Allah, haddaan rabno siidhka waynu cunaynaa isagoo sidiisiya, haddaan rabnana dee caalamka UN bay noqonaa, caalamkaan siinaynaa. Marka nin kastoo gurigaagii horta markaad ku tijaabisa waxa ee gurigaagii aad training ku qaadato, waxaynu sameynaynaa raadiyow aan iska wada dhegeysano dhammaanteen oo luuqadda Soomaaliya ku baxaya, farshaxanka Soomaaliya ku baxaya. Meesha luuqadda adagna kooxa turjuma, sida maxaan ku dhahaa, hadday tahay koonfur, hadday tahay galbeedka, hadday tahay maxaan ku dhahaa, dhinac kasta Soomaalida, nin kasta ereya waxaa jira in la turjumo u baahan. Marka kasoo qaad bulshada ayaan dhexgelinaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allah arooska gobol kasta. Kasoo qaad Hargeysa dhanba, kasoo qaad ama Burco ama Jigjiga ama Dhagax Buur, Jabuuti magaalooyinkooda, koonfurta magaalooyinkooda, yacni kasoo qaad intii magaalo aba bil kasta inta guursanaysa yaa la tirakoobi. Yani degmada waxay Jaamacadda Cagaaran waxay sameynaysaa waxa la yidhaaho xafiis u xil saaran arrimaha bulshada, ama waxaa wada shaqayn dowladdii iyo Jaamacadda Cagaaran. Marka qof kastoo guursanayo waxaa laleeyahay halkaa iska soo rajiskaree. Shukaansiga laftiisa aynu ku daranaa oo maaragtay aynu hirgelinaynaa maaragtay si sharaf leh. Marka nin kastoo shukaansiya horta waa inuu ogaano wax shukaansada oo dhab ka tahay. Marka shukaansigii dadkii heshiiyey, gabadh iyo wiilkii heshiiyey ayaynu rajis garanaynaa. Waxaan leenahay okay, intaas ayaa bishaas doonaysa inay aroos gasho, intaas baynu isku daraynaa, arooskii baynu hal meel ka dhigaynaa. Dadkii uga kharash yar, dadkii imanaya ugu farxad badan, oo dadkii tiirkii dadkii waa bulshadii meeshaa deganeed, waa dad badan baa la siinayaa. Howl weyn baynu qaban karnaa. Farxaddu way ka qurux badan tahay, qosolka iyo wanaagga iyo xasuustu way ka qurux badan tahay in arooskaaga aad 30 qof oo walaalaha oo Soomaali ah inaad la aqal gasho, la guri gasho, isku mar keega aad jartaan, isku mar faatixada ladiin maro, isku mar whatever. Keegu ma aha qasab keega, haddaan keegeeni waa hilib, haddaan rabto keegeeni hilib ha u qaadan kii cadaanka. Maxaan ku dhahaa, marka farxadda ilaahu maynu caano cabno, maxaan ku dhahaa, waxayna aynu caanaha hidii dhaqanka u leenahay. Isku mar 30 qof oo isku mar aroosay, maasha Allah, farxad badnaa. Horta markaa waxaa ka dhalanaya caruurtoodii baa saaxiibaya, iyagii baa saaxiibaya, dadkii jiiraankii baa saaxiibaya, hooyooyinkii baa saaxiibaya. Halkaa waxaa ka dhashay dowlad dhan baa ka dhalatayba, yacni rixin baaba halkaa ka dhashay. Dadkii famil bayba noqonayaan. 30kii qof iyo 100kii qof ama 50kii qof ee isku mar kolba intay leeg tahay aroos galay, waxayba noqotay dowlad dhan bay noqotay, xisbi dhan bay noqotay, maasha Allah. Arrintan qabiilkee qurinkaaba halkaasay ka bilaabanaysaa in lagaga baxo oo halkaa xisbi iyo mabda laysku raaco iyo laysku siyaarto. Qabiilkan ina qorsheeyey ee ina xadiday, mararka qaarkood aad ku qasban tahay dad ayaa isku luuqad ba ahayn, isku riximaa tihiin. Marka.
Halkaa waxaa ka dhalanaya barwaaqo iyo bashba ka dhalanaya. Marka arooskii baa la qabtay, haddana toddobabixii baa la qabtay, haddana way isa soo siyaarteen, haddana way wada ilmaa wada dhashay, way isa siyaarteen. Halkaa khalaas, bilowga biqilkoodii halkaasaa ka bilaabanaya ilaa dhimashadooda. Waa history taxnaanaysa, waa farxad taxnaanaysa, bulshadii baa farxaysa, kharashkiina wuu yaraan, maaragtay, khayrkiina wuu badan. Marka arooska dhibic dhaqaale halkaasuu ka gelayaa, waa soconayaa, la soco. Midkii liitay ee waxba haysan halkaa isaguna de waa loo naxariisanaya, isaguna bulshadiibuu u shaqaynayaa oo khidmado bulshadu qaban. Marka ma aha kii lacagta haysta inuu yidhaaho kan ha qabto oo yacni halkaa waxaa imanaysa is-asturaad fara badan iyo khayr la iswadaarsado fara badan iyo guurkii oo hirgala iyo guurkii oo gabadhii wiilkii ay ku heshiin. Meeqa ayaa guurka markay heshiiyaan aroos ma dhigan karo ku kala tagta? Dhibic dhaqaale. Halkan maxaa ku jira? Xigmad cajiiba oon dhammaanayn. Bulshada intay heshiiso, war guri iidhig, toobcad iidhig, aroos iidhig, gabadhii aan haysan iyo wiilkaan haysan, maaragtay, bulshadaa ka bixinaysa, jaamacadda cagaaran baa bixinaysa, beerta jaamacadda cagaaran baa toobka iibinaysa, waxay rabto diinta lidi ku ahayn. Marka ma jirayo guur u dumaba, ma jirayo aroos iidhig. Oo arooska inaguba intaan yani waa inagii oo isku nimid oo intaynu 100 family isku nimid aynu xaflad samaysanay, xafladii iyo keegii iyo wixii iyo hilibkii iyo wixii hilibkii inaga darayaan odhan lahaabeen ayaynu cunaynaa, dadkiina aroos waa u dhinay. Dhinacna waa barnaamijka jaamacadda cagaaran ee inoo socday, qadadii caadiga cuninay ah. Arooska waxaa la cunaa wax ka duwan. Okay, arrimaha kale ee farshaxankana halkaa ma gelayo, culimada u deynaya. Marka dhibic dhaqaale waa bulshada alif ilaya, halkaas ayuu khayrkii ka soconaya, ka soconaya, ka soconaya, saasuu la socda. Asalaamu calaykum ikhyaarta, asalaamu calaykum ree Aadan Turaab, asalaamu calaykum dadka af Soomaaliga ku hadla, dhammaantiin waa idin salaamay. Ikhyaaray, waa barnaamijkeenii magacyaha faraha badnaa, Raadiyo Bilaaciwaan, Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaan Dabagaale, horta naasahooye waa imisa, dhibic hindhiso iyo waxyaala fara badan oo kale. Waa barnaamijkii soo socday muddada dheer. Ikhyaaray, caawa waxaanu doonay inaan ila qaybsano ama aan dalbanno, ikhyaaray, dadka afka Soomaaliga ku hadla magaalo kasta oo caasimad u ah, sida Garowo, sida Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, okay, Jabuuti, okay, iyo wixii lamid ah. Intaasoo dhan waxaan doonayaa inaad ila bixisaan qaadhaan oo nin kasta igula bixiyo qaadhaan degaankiisa, oo qaadhaankuna uu yahay 150 iyo 50 cent oo Maraykana, inuu bixiyo nin kasta oo qurba joog ah, inuu bixiyo intaa meeshuu doon ha jooge, intaa u dhiganta bil kasta. Hadduu awoodi kari waayo inuu bixiyo 100, hadduu awoodi kari waayo inuu bixiyo 50 oy dhab ka tahay. Qaaraankaa uu isiiyo, isagu isa siiyo, miskiinkii siiyo, arigii, beerihii, beertoodii, bartoodii, meeshuu awowihii deganaa ku aasnaa uu ku bixiyo. Lacagtaana ay mas-uul ka noqdaan gobolka meeshaa ka taliya ama dowladda meeshaa ka talisa ama meesha culimadooda ama odayaal dhaqameedkooda iyo mutacalinkooda, dhammaan inta mas-uuliyiinta ah ayaa lacagtaa maamuli. Waxaana lagu samayn beerta barakaysan, beerta biqilka barakaysan, buugta barakaysan. Mid kasta magaaladaasa looga samayn beerta agoonka, rajayga, curyaanka, da-da iyo wixii lamid ah, ikhyaaray. Marka beertaas intaa markay bixiyaan qurba joogtu, guri joogtuna waxay bixin iyaguna sida ay u kala badan yihiin. Siyaasiyiinta hadda saddex loo kala qaybin, haddana taajiriinta saddex loo kala qaybin, haddana reebaadiyaha saddex loo kala qaybin: geeley, ariley, maxaan ku lahaa, iyo loley iyo beerley. Afartaasaa loo kala qaybin. Haddana waxaa la qaybin qoys kasta ama magaalo kasta koodii xanuunsanayay ama koodii waalaa ama koodii derbajiifka ahaa ayaa isagana qaadhaan lagu qori, oo waxaa loogu qori qaadhaanka kii taajirka ahaa ama kii beerleyda ahaa ama kii geeleyda ahaaba yaa siinaya kii derbajiifka ahaa ama maxaan ku raha waalaa. Se u kala badan yihiin, hadduu 1000 siiyo, 100 wuu ka qaadi.
Hadduu 500 siiyo, wuu ka qaadi, maxaan ku dhahaa, 50. Hadduu siiyo ka yar, kolba intuu siiyo ilaa uu 10 gaarayo. Hadduu 10 siiyo, 1 riyaal buu ka qaaday ama 1 shilin ama $1. Marka qof laga tegay ma jiro. Ikhyaaray, Jaamacadda Cagaaran iyo Kuliyadda Dhaan Dabagaale waxay diyaar idinla tahay, insha Allah, dhibic dhaqaale. Waxay diyaar idinla tahay intaa markuu qolo kasta ay bixiso. Anigu waxaan bixinayaa 150 iyo 50 cent. Waxaanan ka furayaa accounti meelaha ay jecel yihiin. Hadda waxay ka furan tahay Kaah, laakiin waxaan ka furaynaa meesha ay meeshaasi jeceshahay, xawaaladda ay jeceshahay baan ka furaynaa: Kaah, Dahabshiil, Amaal, Amal iyo wixii lamid a. Okay, lacagtaasina waxa weeyaan security. Waxa weeyaan lacagta marka aanu ummaddaa tusno waxaanu u wadno ee khayr ah, aanu tusno ama aan ku shubno ama aan siino, 150-ka iyo 50 centiga wuxuu u gudbayaa gobol kale, sida wadamada jiiraanka ah ama wadamada Afrikaanka ah ama caalam kale ama noolaha kale. Marka barnaamijkani waa barnaamij soconaya. 150 50 cent yaan ku siinaya, accounti kugu furayaa, ku shubo. Accountigaasi way furaanaysaa ila alabad. Accountigaasi way furaanaysaa, insha Allah. Marka adiga lagu tusay agoontaadii iyo curyaankaagii iyo kii masaakiinka ahaa kulli aan aragno inay gaajada ka baxeen, haddana waxaynu baranaynaa inta kale gobolkaas inay iyaguna gaajada ka baxaan. Waxaynu baranaynaa barnaamijyo fara badan oon dhammaad lahayn. Marka ikhyaaray, accountigaas baa uu furan yahay iminka, oo waxaan u furay gobolada Soomaalida Itoobiya. Sagaalka gobol ee Soomaalidu lahayd baan u furay. Wuu shaqayn waayey. Intaas oo sano ayaan xaawilayey, wuu shaqayn waayey. Maadaama uu shaqayn waayey, barnaamijkan waxaa iskale luuqadda Soomaaliga, iskale luuqadda Soomaaliga, farshaxanka Soomaaliga, fanka yaa iskale. Marka kelmadan dhibic dhaqaale oo ku saabsan beeraha ayaan insha Allah beenin doonaa in dhaqaaluhu uu dhaco xagga beeraha biidni Illahi kariim. Dhibic dhaqaale waxay ku salaysan tahay beeraha marka ugu horeysa. Marka miftaaxa koowaadna waa in curyaan iyo miskiin iyo cagoole iyo qof waalan iyo qof waayeela ay barnaamijkani u sameeyo noloshiisa oo ka dhammaystiran. Khiyaaray, beertani marka u dambeysa waxay isku bedeli Jaamacadda Cagaaran, waxay isku bedeli guryo, waxay isku bedeli iskuullo iyo waxyaalo fara badan, biyo xidheen iyo waxyaalo fara badan oo kale bay isku bedeleysaa. Ikhyaaray, hal season ama hal roob da'ay ayaynu ku dhammaystiraynaa magaalo kasta curyaankeeda, maskiinkeeda, dhammaystirka gaajada. UN bay noqon. Markay UN noqoto, intay marka adduunka u diri lahayd, haddana dadka meeshaa degan ayay dhaqaalahan ayaa qaadanaya oo cunaya oo cabaya. Marka gobolka marka aynu dadkiisa baahida ka saaro, wuxuu marka nala qaybsanayaa noolaha kale ee adduunka ku nool sidii aan u gaarsiin lahayn isagana dhammaystirka gaajada. Ikhyaaray, khaadumka noolaha intuu Ilaahay inoo ogol yahay barnaamijkan ayaa wata magacyo fara badan. Hala yaabina magacyahan, waxaa idiin fasili doona dadkiina ku xeel dheer af Soomaaliga ee Ilaahay gifti u siiyey. Kasoo qaata iminka dhibic dhaqaale oo keliya. Okay, marka ikhyaaray, barnaamijkaas barakaysan baan idiin wadnaa. Soomaaliyay, dadka af Soomaaliya ku hadla ee Geeska Afrika deganow, barnaamijkan ila qaata. Accountigii waxay ku furan tahay meel bay ku wada furan tahay. Barnaamijkiina way diideen gobolka Soomaalida Itoobiya. Iyagoon diidin bay diideen, iyagoo uf bay yidhaaheen, iyagoon uf odhan bay uf yidhaaheen, ish bay yidhaaheen, iyagoon ish odhan bay ish yidhaaheen. Waa 10 sano inta ficil ahaan loo xawilayo. Inta barnaamijkan aan wadana ama riyada aan waa 40 plus. Inta action aan qaadayena waa 21 iyo badh ama 22 intaan Suuriya joogay. Af Soomaaliga haddaad ku wareerto, waa lagu fasili doonaa. Muhiim, gobolkaaga iyo meeshii aabbahaa deganaa, adeerkaa deganaa, arigiinii, geeliinii, dameerihiinii joogeen, 150 50 cent oo dollar baan bixinayaa, ma bixinaysaa? Diyaar mau tahay? Kuwa gudaha joogana waan u dejinaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddaba ikhyaaray, barnaamijkan barakaysan lama arki doono gaajo dambe iyo oon iyo dhib dambe lama arkayo markaynu ku guulaysano dadka curyaanka ah. Ikhyaaray, maxaa xayawaanka inoo diiday curyaankana inaynu ka agfurno meel isagana aan ku dhaqaalayno? Haddaynu ku guulaysano, saaxiibayaal, bal ka soo shaqeeya Saynu u helnaa ama aynu u furaa cayayaanka curyaanka ah iyagana inaan meel u furo? Haddaad la yaabtaan masaladan, dib iskaga dhigta, ikhyaaray. Waxaynu doonaynaa noolaha meesha ku nool, maskaxda Ilaahay ina siiyey, haddaynu bashar nahay, haddaynu sarrifno wax yar ka sarrifno, inaan la arki doonin gaajo dambe oo gobolka ka timaada iyo abaar dambe iyo ruux baa dhintay, gaajo u dhintay, foolxumo u dhintay ama xoolaa dhintay lama arkayo. Kolley waa la dhimanayaa, laakiin gaajo u dhintay iyo doqonnimo iyo uskag. Saaxiibayaal, barnaamijkaasaan idiin wadaa ee bulshoy ma ila qaybsanaysaan? Odayaashiina, culimadiina, siyaasiyiintiina, ikhyaartiina, ayeeyooyinkiina oo dhan waxaan leeyahay, khaadumka noolaha wuxuu dalbanayaa ama Jaamacadda Cagaaran dhibic dhaqaale barnaamijkan inaad ila qaybsataan, igala qayb gashaan. Ambareelada ka dhaxaynaysana waxaa weeyaan waa kaas, magaalo kastana waan ka furaynaa. Ikhyaaray, hal roob da-ay yaa barnaamijkan aad ku arkaysaan, insha Allah, khayrkiisa iyo barakadiisa. Okay, waa meesha keliya aynu kaga baxayno baahida iyo uskaga iyo qurmoonka. Waa meesha keliya ee ninka Soomaaligii uuna u baahanayn condition lagu xidho, ila nin baahan ama gaajaysan oo haddana la arko inuu doqon yahay oo haddana taajir ah, sidii doonaa laga yeeli. Ikhyaaray, waddankiina waxaan ka beeri karaa habeen iyo maalin la isku daray 12 bilood, 12 saacadood baa wax la beeri karaa. Qabadin ka imanaya meel cadcedi soo bixin ama baraf inaad ka sugto waa akhas iyo ish iyo uf iyo xuruuf aan dhammaad lahayn oo Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale ay diyaarin doonto. Codsigayga koobaad, biidnillaahi kariim, Soomaaliya iga yeela codsigan. Waxaan ka raba ma jirto. Lacagtaas accountigaad ku shubanaysaan idinkaa maamuli, gobolkaas iskaa maamuli, anigu ma maamulayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhammaystirka gaajada cashirkeeda meel kasta. Hal raadiyaan idiin furaynaa, halkaa raadiyo. Hadduu ninku af Soomaaliga iga kelmadda aan ku hadlay af Soomaaliga baran waayo, waxaan u samaynaynaa qof yaqaana, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan idinka sugayaa war khayr qaba, ikhyaaray. Asalaamu calaykum. Waa miskiinkii Maxamed Cali